Gudoomiyaha gobolka Saaxil Doctor Axmed Maxamed Xaashi iyo taliyaha qaybta booliska ee gobolka Saaxil Cabdi Cali Xayd oo warbaahinta kula hadlay xarunta gobolka Saaxil ayaa waxa ay fariin la xidhiidha doorashada anshaxeeda iyo qaabka ololaha ay u direen guud ahaan musharaxiinta ka tartamaya gobolka Saaxil iyo degmada Berbera iyo taageerayaashooda, iyagoona ugu baaqay inay ilaaliyaan nabadgelyada iyo weliba anshaxa suuban ee qaabka doorashada loo gelayo maalinta doorashadu dhici doonto.
Maanta halka waxaanu ka diraynaa fariin ku saabsan nabadgelyada iyo qaabka kaambeynka, magaranaysaa, gobolka, maadaama berri ka bilaabmayo, si nabadgelyada loo ilaalin lahaa eenu xisbina xisbi ugu xadgudbi lahayn. Annagu maamul ahaan waxaanu awoodda saaraynaa marka hore nabadgelyada. Nabadgelyaduna in yaroo fudud bay ka dhici kartaa oo xisbi xisbi kusoo xadgudba oo maalintiisa calaamadaha kale hadduu xisbi kale la soo baxo waxbay keeni kartaa. Marka halkan iminkaa saaka shir baanu ku qaadanay, commissionkii iyo saddexdii xisbi qaranba guddoomiyaashoodii way joogeen. Waxaanu isla qaadanay, muxuu ahaayey, inay nabadgelyada nin walba dhinaciisa ilaaliyo oo iska adkeeyo. Waxaa kale oo aan doonaynay si ay nabadgelyadu inoogu fiicnaato, xisbi kastaa maalintiisa maaha, maalinta kale waa inaanu soo bixin. Ta kale aan doonayna inay iska adkeeyaan waxa weeye, magaalada gudaheeda un maaha ee degmooyinka kale. Haddii uu xisbigu degmadan ka tago, degmo kale uu noo dhaafo, waanu ognaho, meel walba waan joognaa, inaanay taasina dhicin. Marka si nabadgelyadu u hagaagto waa inay, muxuu ahaye, xisbi kastaba isagoo xilisa saara. Guddoomiyayaasha heer gobol ee xisbiyada waxaan faraynaa inuu guddoomiye kasta inta xisbigiisa ah ee uu kaambeynka kula jiro ama dadkiisa inuu xukumi karo, inuu wax u sheegi karo, nidaamka u sheegi karo, inuu maalinta aanu lahayn u sheegi karo oo isagu uu fariinta dadkiisa gaadhsiiyo. Iyagaanu halkan kula shirnay, iyagaanu dadkooda u farnay, annagu dadka toos lamaana hadal. Marka guddoomiyeyaasha xisbiyada ee heer gobol waa inuu mid kastaaba xisbigiisa dadkiisa waanu ku hagaa si nabadgelyadu ku hagaagayso, kaambeynkoodana ay u fushan lahaayeen. Annagu xisbiyada annagaa udhaxayna xukuumad ahaan, midna inuu mid ku xadgudgubo ma rabno. Marka insha Allahu khayr baynu rajaynaa. Aroorta xisbiga u leh ayuun baanu rabnaa inay calaamadihiisu soo muuqdaan, kuwa kalena iska ilaaliyaan.
Aan la wada soconno, waxay nagu soo fool leh doorashadeennii, mataqaanaa, golaha wakiilada iyo golaha deegaanka. Waa doorasho isi saara. Sidaynu ku rajo weynahay waxa weye 31-ka ayaa loo diyaar garoobayaa.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, magaalada Berbera.